Diyaaradda nooceedu uu yahay A400M Atlas ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa waxa ay ka soo kacday magaalada la yidhaahdo Kayseri oo ku taala dalka Turkiga. Waxaa loo arkaa in uu markaasi xiriirka Soomaaliya sidoo kale Turkiga uu sii xoogeysanayo. Diyaaradana waxaa leh ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Haddaba Soomaaliya maxay tahay waxyaabaha loo keenay amba ay u timi? Waxaan rabnaa xogtii ugu dambeysay ee diyaaraddan inaan muuqaalkan kugu soo gudbino ee la wadaag saaxiibada kale. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay kasoo degtay maanta diyaaradda nooceedu yahay A400M Atlas. Diyaaraddan waxaa isticmaala ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Halkii la yidhahdo Kayseri oo dalka Turkiga ku taala ayay markaasi kasoo kicitintay diyaaraddan, magaalada Muqdisho ayayna timi. Xogahan helayno waxay sheegayaan in diyaaraddan sababta ay u timid oo ugu weyn ay tahay laba arrin. Arrinta koowaad oo ah inay ka qeyb qaadato ilaalinta markabka la yidhaahdo Jari Bay ee shidaal qodista wada, inay ku biirto ilaalintiisa dhanka amniga. Sidoo kale xog kale oo aan helnay waxay sheegaysaa in diyaaraddan ay qeyb ka noqon doonto caawinta ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, oo dhanka duqeymaha ay ka caawiso haddii ay noqon lahayd qaadidda saadka iyo sidoo kale hubka. Labadaas arrin ayay wararku sheegayaan in diyaaraddan ay Soomaaliya ka caawin doonto A400M Atlas la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho kasoo degtay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa sii xoogeysanaya xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Maalin welibana sida muuqata waxay ka qayb qaadanayaan kor u qaadidda dhanka militariga ah amba awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahaayeen kuwa dhulka iyo sidoo kale kuwa cirka, in ay markaasi gacan siiyaan oo ay xoojiyaan in ay ciidanka noqdaan kuwo awood leh. Caawinta haddii ay noqon lahayd dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka caawinayaan Turkigu. Sidoo kale soo saaridda shidaalka ayay qeyb lixaad leh waxay isku dayayaan in markabka hoosha wada in amnigiisa aada loo adkeeyo amba loo sugo, iyadoo aad horey idinkugu sheegnay in ay ciidan Soomaaliyeed oo dhanka badda ah ay tababarayaan amba ay siiyeen tababar aada u sarreeya, qaybna ay ka yihiin sugidda amniga markabka Jari Bay la yidhaahdo ee dhanka xeebaha maamulka Galmudug shidaal qodista ka wada. Soomaaliya sidoo kale Turkiga xiriirkoodu hadduu sidaani usii dheeraado, waxay noqon doontaa in Soomaaliya ay kor usoo kacdo, awooddeedana ay mar kale dib u hesho, iyadoo aad ogtihiin in suurtagal ay noqon doonto waddada ama jihada hadda ay u socoto in dib loo arki doono libaxyadii Africa oo soo guryo noqday. Diyaaraddan hadda timid A400M Atlas la yidhaahdo si weyn ayaa loo eegi doonaa waxyaabaha Soomaaliya ay ka fuli doonto. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan waxyaabihii ay waday diyaaraddan iyo sidoo kale qorshooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka ee magaalada ku dhow waxyaabaha ay ka fuli doonto, sida ay ciidanka u gacan siin doonto iyo sidoo kale qorshooyin ku saabsan ujeedooyinka diyaaraddan magaalada Muqdisho ay
Iyo u hadalidda kuwa dhiban ay la kulmayaan dil, dhaawac, jirdil, afduub iyo maxaan ku idhaahdaye qaarkood aan meel lagu haynin, waddooyinka dhexdeeda laga afduubanayo. Runtii waxa ayaan darro aada u weyn ah weliba iyadoo ay geysanayaan ficiladaas ama amarada ficiladaas ay ka soo baxayaan shaksi madaxweyneah ka yimid ururada bulshada rayidka naftigooda laga haya, asigoo aan siyaasadda soo gelin udoodidda xaquuqaadkaas ay ka duuban yihiin, asigoo madaxweyne noqdo siyaasi ah oo bannaanka joogana laga haya, haddana asigoo arrimahaas ka dhiidhiinaya oo ka hadlaya. Adduunyada waxaa ugu liita qof wuxuu shalay diidanaa, ceebeynayey, dhaliilayay, haddana maanta ku dhiiran see wax lagaga sheegi karaa ama wax qaldan loo sheegi karaa. Laakiin lama yaabayno oo waxa weeyaan Ibliis ba markii hore waxaad ogsoon tihiin inuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay uu nasahay. Markuu awaamirta alla diiday, maxaan ku idhaahdaye, malaa'igta la amray Nabiyullaahi Aadam inay u sujuudaan, wuu iskibriyey, uuna yidhi: "Nabi Aadam oo carro laga uumay seen uga sujuudaa anigoo laga uumay nuur iyo iftiin iyo dab?"
Kadibna uu ku mutaystay inuu jahanamo ku waari doono. Marka dee qof mar hadduu ambado, lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee miirka qabtaan looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo maxaanku idhaahdaye noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadeysaa xuska maanta 3da May, iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shaksi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaalo ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu kasoo bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku rahday, magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in la is aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yidhahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana maxaan ku rahdaye cid walbaba waxaa ku yeelato, sida awooduhu ay maxaan ku rahdaye isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa, ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qeyb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeennana ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa la sii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan samaysanay, ayadana cutubka koowaad xaquuqaadka kala duwan qeybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya idin leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa noogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aad u weyn. Laakiin lama yaabayno, hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan un markaan wixii ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabinaysaan, ixtiraam badan idin siinayna aada gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo ay saxayaanna aada korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baa nahay, waxay u dhamaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaaninimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go-aan qaadashay oo baarlamaanka uu leeyahay haw yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba.
Qaarkood inuu waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto, umana muuqato. Waad aragteen maanta go'aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya, kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo la mid Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu, maxaan ku rahay, dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda, dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo, maxaan ku rahda, runta sheegtaan. Aayadda qur-aankeed waxay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida." Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay. Ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladhiska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. Halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Abubakar iyo, maxaan ku rahdaye, Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bajaaj ay ka mid tahay, ay xidhan tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay, maxaan ku rahdaye, ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo, maxaan ku rahdaye, canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna, maxaan ku rahdaye, weli ay u afduuban yihiin, xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aada u ayaan darro ah oo foolxumo ah. Intaan kari karnay oo hadal ah waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonaya. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay: qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynaynin, adigana uusan dhibaato ku gaarsin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood, maxaan ku rahdaye, kor u jahridid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdi. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana, inaad, maxaan ku rahdaye, qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Lakiin hadda waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan, maxaan ku rahdaye, aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aada qaadataan, mishaarka aada qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo ladin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama mediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriyey waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xil saaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amaro ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa.
Haddaad Ilaahay ka baqi weysaanna, rejiimka maanta amarada qaldan idan siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa ladin xisaabtami doonaa. Dowladda asigay ka dambaysaa la xisaabtami doonta, aakharana tii Rabbiyaa idiin taallo. Ashkhaasta yarkaa ee idiin talisa ama ashkhaasta taliya u talisa ciidamada amarka bixinaya ee kambaniyaasha isu bedelay oo cagafyada baabuurta lagu duminaya, dadka shacabka guryahooda la dardarsiinaya iyo ciidanka loo adeegsanayaba hal kambani ka dhigtay oo halkii operationba, maxaan ku raha, transaction ka fakerayan ogsoonnahay, oo markaan personal dad asxaabnahay yihiin aan la hadalno niraar waxaan Ilahay maad ugu baqdaan ku dhahaya, adeer, waxaa weeyaan Xasan iyo rejiimkiisaba inuu baxay waan ogsoonnahay, waxaad doontaan beri sameeya, lacagaan haysanaa, dunida meeshaan doontaan ku noolaanaynaa, oo sidaas ay leeyihiin. War waxaan leenahay, xataa haddaad carartaan oo lacagtaa xaaraanta aad meel la aadaan, Ilaahay kama dhumanaysaan. Dunidana maanta waa isku xiran tahay oo Interpol ay jira, meel kastoo tagta waa laydin soo qabanayaaye. Isku xishooda oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina u tura, sharciga iyo xeerarkana usoo laabta. Wixii dhacay way dhaceen, maxaan ku rahdaye, odaygii hadda waqtigiisu waa ka dhammaaday. Xaaladda dejiya oo miirkaa idinku soo laabto. Intaa kadib, saaxiibaday suxufiyiinta iyagana waxaan farayaa, wixii idin gaari lahay waa idin gaareen. Inta wanaagsanna wanaaggiina iyo waxa dalkan u haysaan iyo dowladiska dimuqraadiyaddaba waa idin garanaysaa. Kusii adkaada oo runtana sheega, ha ka caajisana insha Allahu tacaala.